Ku bilaabe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa jebiyey iskoor siyaasadeed, isagoo noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee maamulka Puntland ee xilka laba jeer oo isku xigta kusoo laabta. Wuxuuna Siciid Deni ka takhalusay isbahaysi isaga ka dhana oo ay mucaaradka kasoo horjeeda ay ku ballameen in ay kursiga ay ka ritaan Siciid Deni, iyaga oo garab ka helaya qaar ka mid a dalalka Carbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, Siciid Deni ayaa beeniyey riyadii mucaaradka Puntland iyo Villa Soomaaliya ee ahayd inuu kursiga ka tago, wuxuuna noqday hogaamiye aan la loodin karin oo mar labaad kursiga dib ugu soo laabtay, isagoo kusoo baxay codad aada u fara badan. Waxaa Garowe kusoo dhammaatay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Doorashada oo ahayd mid xasaasi ah waxa ay gashay ilaa saddex wareeg, waxaana isugu soo haray wareegii ugu dambeeyey laba musharax oo kala ahaa Saciid Cabdilaahi Deni iyo Guuleed Saalax Barre. Deni oo mar kale loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ahaa kan markasta hogaaminayay saddexda wareeg codadka ay musharaxiintu kala haysteen, wuxuuna helay wareegii koowaad 35 cod, halka labadii musharax ee kusoo xigtay ay kala heleen Guuleed Saalax Barre oo helay 9 cod iyo Abshir Cumar Haruuse oo helay 8 cod, waxayna saddexdaasi musharax u gudbeen wareeggii labaad. Siciid Deni ayaa mar kale codod u kordheen wareeggii labaad, wuxuuna helay 40 cod, halka Guuleed Saalax Barre uu helay wareeggii labaad 17 cod, iyadoo Abshir Cumar Huruuse uu helay 9 cod. Wareeggii saddexaad marka la isla tegay oo ahaa kii lagu kala baxay oo Deni iyo Guuleed Saalax Barre ay isugu soo hareen, ayuu Deni helay 45 cod, halka musharaxii la tartamayay ee uu ka guulaystay ee Doctor Guuleed Saalax Barre uu helay 21 cod. Wuxuuna Siciid Cabdilaahi Deni sidaa ku noqday madaxweynaha toddobaad ee maamul goboleedka Puntland. Puntland oo la aasaasay 1998-dii, haatanna 25 sano jirsatay, ayaa markii ugu horeysay waxaa kasoo ifbaxday taariikh cusub oo siyaasadeed, iyadoo Siciid Deni uu beeniyey saddex qaacido oo ka jidhay gudaha Puntland. Tan koowaad oo ahaa xeerkii loo yaqaanay tiraha, oo ay saddexda beelood ee ugu tunka weyn beesha Majeerteen ay ku miiltaysan jireen kursiga madaxweynaha Puntland, oo shantii sanaba ay beeli qaadan jirtay, loona ballansanaa in kalkan uu madaxweynaha Puntland ka yimaado magaalada Garowe, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud. Hase yeeshee, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa arrintaasi waxba kama jiraan kasoo qaaday, wuxuuna noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee dib loo doortay. Wuxuu kaloo Siciid Deni beeniyey go-aankii garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ahaa inay ka baxeen Puntland oo aanay xildhibaana ku yeelan doonin baarlamaanka fadhigiisu yahay Garowe, arrintaasi oo uu dhagaha ka furaystay Siciid Deni, isagoo ugu dambeynna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee laba jeer oo isxigta kursiga ku fadhiista. Tani waxay meesha ka saartay isbedelkii la filayay inuu ka dhaco gudaha magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, oo si weyn ay ugu ololeynaysay Villa Soomaaliya. Waxaana Siciid Deni uu u muuqdaa mid ka takhalusay qorshihii Villa Soomaaliya ee isbedelka Puntland iyo halgankii ay galeen musharaxiin aada u fara badan oo isku bahaystay inay Siciid Deni kursiga ka ritaan, balse ugu dambeyn iyaga looga adkaaday hoolka baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Dhinaca kale, isla magaalada Garowe waxaa ka dhacday doorashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo uu ku guulaystay Ilyaas Lugatoor Gabiley, oo horey usoo noqday wasiirkii duulista hawada ee xukuumadda Deni uu hogaamiyo. Waxaana Ilyaas uu kasoo jeedaa deegaanada SSC Khaatumo, taasi oo mar kale ka dhigaysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland mid ka yimid dhinaca gobolada iyo deegaanada SSC Khaatumo. Dibu doorashada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxaa ka hadlay madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo u rajeeyey inuu ku guuleysto waajibaadka loo igmaday. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey dadka reer Puntland maamul iyo bulsho xasilooni buuxda iyo horumar gaadha, wuxuuna muujiyey sida dowladda federaalka ay uga go-an tahay inay doorkeeda ka qaadato nabadda, wadajirka iyo horumarka Puntland. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey musharaxiintii xilka madaxtinimada iyo guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay geliyeen sida ay u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay oo ku qabsoontay jawi nabdoon. Dhinaciisa, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, wuxuuna sheegay in uu Farmaajo ugu hambalyeynayo Siciid Deni sida uu Puntland ugu horseeday xasiloonida, wuxuuna u rajeeyey inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyadan loo doortay, uuna u horseedo Puntland xasilooni, horumar iyo baraaro waara. Dhammaan siyaasiyiinta iyo musharaxiinta xilka madaxtinimada Puntland u tartamay iyo guud ahaan shacabka reer Puntland ayuu ku booriyey inay gacmaha isqabsadaan, taageeraanna madaxda la doortay.
Wadajirna ay uga shaqeeyaan horumarka Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa loo arkayaa sirta ololihiisa dib u doorashada inay tahay dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya Xasan Sheikh iyo sida uu ugu ololeeyey inay ishayaan Xasan Sheikh oo aan loo jebin, taasi oo uu dhibcad siyaasadeed oo dheeriya ku helay, isagoo dhaqaalo fara badan sida aan xog ku helnay ku bixiyey iibsashada codadka xubnaha baarlamaanka Puntland.